Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada ardayahay ee aadka qiimaha badan. Insha Allah waxay noo socday barnaamijkeena taxanaha ah ee ka shaqeynta buugaagta GC-ga, gaar ahaan buuga Carabiga. Waxaan maraynaa buggii 71aad. Kelimad irtacasha, kelmadda irtacasha macnaheedu waa maxay? Tamaayala, u liicliicday; taxaraka, u dhaqdhaqaaqay; mise irtajafa, u gergariiray? Jawaabtu saxda waa irtajafa, waa gergariiray. Alismu lmunsarifu fi naxwi, naxwaha magaca munsarifka maxaa la dhahaa? Huwa aladii yaqbalu tanwiin, waa ka aqbala tanwiinta aqbala. Waxaa jira munsarif iyo mamnuuc min asarf. Mamnuuc min asarf waa ka diida tanwiinta, laakiin almunsarif wuu aqbala tanwiinta. Naa'ib alfaacil maxaa lagu qeexaya? Huwa ismun yaxullu maxala alfaacili bacda xadfihi. Wuxuu fadhiyaa positionka faacilka ayuu la wareegaa marka laga saaro faacilka. Alismu almakhsuusu bilmadxi, ka lagu gaar yeelay ammaanta, maxaa lagu ciraabaa? Mubtada muakhar ayaa lagu ciraabaya, mubtada loo la dibdhigay, la dambeysiyey waay. Alinshaau fi cilmi lugati, inshaau maxaa la dhahaa? Huwa laa yaxtamilu maa laa yaxtamilu sidqa walkadib, oo waxayna noqon karin run ama beentoona. Aljinaas huwa tashaabuh lkalimatayn, jinaasku waa laba kelmadood isku eeg hee fi lafdi, dhawaqa ay iskaga egyihiin, wakhtilaafuhuma waxay ku kala duwan yihiin fi lmacna, macnahay kala duwan yihiin. Alamru xaqiiqi yakunu saadiran, amru xaqiiqi xaguu kasoo fulaa? Min alacla, meel sare, ila aladna, ila meel hoose ayuu ku imanaya. Meel sare ayuu kasoo fulaya, wuxuuna ku socdaa meel hoose, ama wuxuu ka imaadaa cid kaa miqaam sarreysa ka timaada. Alkalaamu aladii yaxtamilu sidqa walkadib, hadalka noqon kara run ama been, maxaa la dhahaa? Khabaran, khabar baa la dhahaa. في المدرسة ثلاثة معلمين, iskuulka waxaa jooga saddex macallimiin. رقم 3 في الجملة السابقة يكتب. Saddex lambar ahaan buu ku qoran yahay, laakiin qoraal ahaan sidaba loo qoraa? Ma waxaa loo qorayaa ثلاثة معلمين maca ta mise ثلاث bilaa ta? Waxay noqonaysaa maca ta, sababtoo horaan nii sheegay tirooyinka udhexaysa 3 ilaa 10 waxay khilaafaan la tiriyaha. Hadduu yahay lab, taa waa lagu darayaa, haddii dhadig tahayna waad ka reebaysaa. Mucalimiin waa lab, mar haddii lab ay yihiin ثلاثة waxaad ku daraysaa ta. Waay. في الفصل ستة طالبات, fasalka waxaa jooga lix hablood. Lix sidebaa loo qoraa? رقم 6 في الجملة السابقة يكتب كالآتي, waxaa lagu qoraa ست طالبات, oo waxaad ka reebaysaa ta'da, sababta waa dhadig, oo lixnana waa lambaraanta u dhaxaysa 3 ilaa 10. Arrintaa ha ilaabina, yaa la ilaabin ardayahay, ayaad ku qiimaa badan, ha ilaabina. Imtixaankuna wuu ku badan yahay. Tirooyinka inta udhexaysa 3 ilaa 10 waxay khilaafaan la tiriyaha. Hadduu lab yahay taa waad ku dari tiradaasi, haddii kalena waad ka reebaysaa. الاسم الممنوع من الصرف, ممنوع من صرفga هي يعرب, maxaa lagu ciraabay? بالضمة lagu ciraabaya, بينصب بالفتحة ويجر بالفتحة نيابة عن كسرة mise كل ما سبق. Waa waxaba waxaba wey. Halkan waa isku beegbeeg. Saylac مدينة قديمة, waxaad ku beegaysaa nambarka shanaad ayaad ku beegaysaa. تقع Saylacu calaa saaxil, waxay ku taala xeebta hee, waxaad ku beegaysaa Jumhuuriyadda Somaliland. تبعد مدينة زيلع عن مدينة هرجيسة, waxay ka fogtay magaalada Hargeysa magaalada Saylac أكثر من 200 ميل, 2 mayl wax ka badan. Abu Xudayfa Nucmaan bin Thaabit hee أصل آبائه من بلاد فرس, aabihii asalkiisa waa aabayaashii asalkiisa asalkooda waa Iiraaniyiin ama Bershian. استعادة جمهورية Somaliland, Somaliland waxay heshay istiqlaalkeeda sanadkii 1991kii. Oo kelmad jumlad walba lambarka ku habboon ayaad ku beegaysaa. Sil halkan isku beeg oo lambaraanta ayaad isku beegbeegaysaa. النجاح هو, guusha waa ثمرة الجد والاجتهاد, waa midhaha dadaalka. يتولد عن العمل والجد والمثابرة, shaqada iyo dadaalka maxaa ka ratimaa? النجاح. Laba, نجاحنا أو فشلنا, guusheena ama guuldaраdeena waxay ku xidhan tahay على ما تبذل من عمل وجهد, shaqada iyo dadaalkaad bixiso. Waayahay wadeed. نجاحنا أو فشلنا waa sheegnay. الطبيعة لا تعطينا, dabiicaddu naxna nama siiso, nolosha nama siiso, بقدر in la eg ما تأخذ عنا, intay naga qaadanayso, بقدر ما تأخذ عنا. نهاية الرجل الخامل, qofka caajiska ah muxuu ku dambeynaya? الفشل, guuldaro. Weeyahay wadeed.
Siil isku beegbeeg. Alxusnu maxay noqonaysaa? Alasa, murugada. Azifa qaruba, uu soo dhowaatay. Ruwaydaka mahlan, u kaadi. Alraxiil alfiraaq, tegitaan. Alkhaliil alsadiiq waa saaxiib. Farixa sura, uu farxay. Ishmakhara biraa, irtafaca, uu kor buu u kacay. Alcaalam alislaami, asharqu walgarb, beriyo galbeed. Talaaqatu lisaan waa carab furnaanta, carab qofka aftahnimada ama fasiixnimada la dhaha talaaqatu lisaan. Wasala wuxuu gaadhay ila alqimati fikta. Addiin waddunya amsaabo waay isku beeg. Adalla macnaheed iqtaraba, uu soo dhowaatay. Taahaba istacadda, uu soo diyaar garoobay. Alamal alumniyatu warajada. Saylacu madiinatu qadiimatu laha taariikhun hee majiidun sharaf leh. Kaana maynaau Zaylac yastaqbilu tujaar qaadimiina hee min waraa'i albixaar. Dekada Zaylac waxay soo dhaweyn jirtay ganacsada ka timaada meelaha fofog ka imanaya. Tabcudu Zaylac min madiinati Hargeysa caasima 200 miil. Hargeysa waxay ka fogtay Saylac 200 mayl. Kaanat madiinat Zaylac min akthar madiinati Soomaaliyati shuhratan. Magaalada Saylac waxay ka mid tahay magaalada Soomaaliyeed ee ugu caansan. Fi lqarni السابع عشر waqacat Saylac taxta saytarat ashraaf Makha alyamaniya. Intaas halkaas ayaan kasoo qaatay gabdhaha kheer bay noqon. Taqacu halkan isku beegbeeg. Taqacu madiinatu Burco waxay ku taala sharqu madiinati Hargeysa ku taala. Alkalimatu tayiba, kelimada tayibada wanaagsan waa sadaqatun. Annaxwu naxwaha min ahami culuum luqati, culumta luqada ugu muhiimsan bay ku jirtaa. Alxikma xikmadda waa baadida mu'minka, daalat lmu'min. Yanzilu nuzuulu lmatar cinda shahri Maaris ayuu roob kusoo da'a bisha March. Halkan isku beegbeeg. Saaxat sarakhat way qaylisay. Saara uu socday. Masha uu socday. Fatinat calimat way ogaatay. Tathari tantaqimiina way ka aargoosanaysaa. Way tastajidiina tastakiisiina way gurmad dalbanaysaa. Halkan isku hagaaji. Qisatan tusawir qiraa'ati lumma Xanaan. Qara'at waxaan akhrisay qisatan sheeka tusawir inoo muujinaysa xanaan alummi, nolosha xanaana, naxariista hooyada. Ishtadda khawfu annamir asagiir, waxaa adkaaday cabsida ilmaha shabeelkii yaraa. Kayfa lisagiiriha alum xakat jaat ilayhi. Xakat waxaa timid alumu hooyadu lisagiirihaa. Xakat waxay u warantay alumu hooyadu lisagiiriha waxay u warantay u sheekaysay. Kayfa jaat ilayhi, sidee qaabkay u timid. Alqisa hadihi tusawir maada tusawir, maxay inoo tilmaamaysaa? Hadihi qisatu sheekadii maxay inoo sawiraysaa, maxay inoo qaabeynaysaa? Axdaan fi irtama sagiir annamir ummah. Irtama wuxuu isku tuura annamiru sagiiru shabeelkii yaraa fi axdaani ummihi, hooyadii dhabteeda ayuu ku booday. Isku hagaaji. Tuus fi waalid Alghazali madiinata yaciish waalid Alghazali. Ghazali aabihi wuxuu ku noolaa fi madiinati Tuus, magaalada Tuus. Waalid yatafaana fi Alghazali alculamaa khidmatan kaana aye waay waay. Halkan waan ilaabay, shaydaan baa ilowsiiyey. Waxaanse yatafaanaa waalidu Alghazaliyi ama waxaanse kaana waalidu Alghazali yatafaanaa fi khidmati alculamaa. Waayahay wadeed. Saafar alimaam Ghazali wuxuu safray ilaa Naysaabuur, magaalada Naysaabuur ayuu safray. Qaada Alghazaliyu sanawaatin kathiiratin fi Baghdad. Ghazali wuxuu dhameeyey waqti badan buu ku qaatay magaalada Baghdad. Kaana annaasu yaqsuduuna ila Ghazali, dadku waxay u tegi jireen Ghazali yaakhudu can si cilmiga ay ka qaataan. Isku hagaaji. التوفير تنمية المال بالاقتصاد. توفيرku waa maxay? Waa marka lacagta la kobciyo بالاقتصاد, waa markaa dhaqaaleynaysa xoolahaaga. Alisraafu fi lmaali xaraam, xoolahaaga inaad khasaariso waa xaaraan. Laa tatruk ha kaga tegin xanifiyati maa qasabada biyaha maftuuxata iyadoo furan. Iddakhir maa yaziid can xaajatik min almaal, waxaad kaysata lacagtaada wixii kasoo hadha way kaysanaysa. Inta waxaa inoo dhammaatay videogan aan ka shaqeynayna GC-ga inta udhexeysa 71 ilaa 80. Haddaad videoga dhamayso waxaad tiraahdaa korkayga ayaad saaran tahay, korkaygaad saaran tahay dheh, korkayga ama madaxayga ayaad saaran tahay, si aan u ogaado inaad dhamayso videoga. Aad baan kuu salaam. Salaamu calaykum.